Assalaamu calaykum waraxmatullah. Barnaamijka maanta ayaa waxaan uga hadli doonaa arrimo ku saabsan neefsashada, sida tahriibayaashii isqarinayay oo neefsashadoodu ka shiftay, iyo ninkii doontu la degtay oo badda hoosteeda ku noolaa 3 maalmood, iyo sida ay arrintaasi ugu suura gashay. Magaalada Calais ee Faransiiska ku taal waa magaalada Faransiiska ee ugu dhow Ingiriiska. Magaaladan ayaa waxaa caan ku ah muhaajiriinta raba inay u gudbaan oo u tahriibaan waddankaas Ingiriiska. Qaarkood ayaa marka waxa ay isku dayaan inay isku dhex qariyaan gawaarida xamuulka ah ee qafilan. Haddaba ciidamada booliiska ayaa waxa ay ogaan karaan gaariga ay dadku isku dhex qarinayaan iyagoo aan gaariga gudihiisaba gelin, oo waxay isticmaalaan qalab yar oo gacanta lagu qaato oo kashifaya kaarboonka gaariga gudihiisa ku jira. Haddii marka qalabku sheego in carbon dioxide badan gaariga ku dhex jiro, waxa ay daliil u tahay in dad neefsanaya ay ku dhex jiraan gaariga gudihiisa. Marka arrintaasi ayaa keentay in muhaajiriin badan ay ku fashilmaan qorshahoodii ahaa inay u tahriibaan waddanka UK. Geeduhu waa ay koraan oo waxay ka samaysan yihiin unugyo nool sida xayawaanada oo kale. Haddaba waxaa isweydiin mudan, xagee ayuu geedku ka helaa cuntada uu ku koro? Ilaa muddo kadib geedku waa koraa oo waa weynaadaa. Waxaa dhici karta in dadku u maleeyaan in geeduhu cuntada keentay inay koraan ay dhulka kala soo baxaan, laakiin arrintaasi sax maaha. Qarnigii 16aad ayaa saynisyahan la oran jiray Johann Baptist van Helmont waxa uu sameeyey tijaabo uu rabay inuu ku ogaado geeduhu meesha ay ka keenaan cuntada ay ku koraan. Waxa uu soo qaatay dheri oo uu ku beeray geed. Dherigaasi ciiddii ku jirtay ayuu miisaamay marka hore si uu u ogaado in bal ciiddaasi naaqusto markii geed lagu beero. Muddo 5 sano ah ayuu geedkii daryeelayay. Geedkii markuu weynaaday ayuu miisaamay. Geedkaasi waxa uu culayskiisu noqday 72 kiilo. Waxa kale oo uu miisaamay ciiddii uu geedka ku dhex beeray. Markaas ayaa waxa uu arkay in ciiddii ay naaqustay 60 garaam oo keliya. Waa wax aad u yar oo tumun haafkeed ka yar. Taas macnaheedu waxa weeye in geedku uusan nafaqo badan kala bixin ciidda. Haddaba xaggee geedku 72da kiilo ka keenay? Ninkaas ayaa marka waxa uu ku jawaabay in geedku badankiis ka samaysan yahay biyo, oo biyihii lagu waraabinayay ay koritaankiisa keeneen. Laakiin sax maaha jawaabtiisaas, oo jawaabtu waxa weeye geedku cuntadiisa badanaa waxa uu ka helaa hawada, oo geeduhu badanaa waxa ay ka samaysan yihiin kaarboon. Xaggee ayay kaarboonkaas ka heleen? Waa hawada. Waxaa dhici karta inaad og tahay markii ay dadku neefsanayaan ay oksijiin qaataan, carbon dioxide-na soo celiyaan. Kaarboonkaas aan soo sii daynay, warshadaha iyo gawaariduna soo sii daayaan, ayuu geedku cunaa oo uu ku koraa. Hadda ka hor ayaa waxaan fiidyo uga hadlay arrin xiriir la leh mowduucan oo ah in waxa keenay in dadku caatoobaan ay tahay neefsashada iyo kaarboonkaas lasoo sii daayo. Haddaad rabtid fiidiyowgaas, halkan ka daawo. Marka kaarboonka aan annagu neefsanno oo keena inaan caatowno ayay geeduhu cunaan oo keena inay koraan oo ku buurtaan. Waxaa kaloo ay geeduhu isticmaalaan enerjiga qorraxda si ay carbon dioxide-ka iyo biyaha ay ugu beddelaan sonkor oo uu geedku ku shaqeeyo. May 26-keedii 2013-kii ayaa dooni ku degtay badda Nigeria. Waxaa la socday 12 qof. Hal nin ayaana qaab cajiib ah uga badbaaday, isagoo 3 maalmood badda hoosteeda ku noolaa intaan la soo badbaadin ka hor. Ninkan Nigeriyaanka ah oo magaciisa la dhaho Harrison Okene ayaa waxa uu sheegay isagoo qubaysanayay 5tii aroornimo ay doonidu degtay. Waxa uu yidhi: "Markaas ayaan suuliga ka soo baxay si degdeg ah, waxaana iga horreeyey saddex nin oo meeshuna mugdi ayay ahayd. Hal mar ayaa waxaan arkay nimankii iga horreeyey oo biyo qaateen. Anigana biyihii ayaa qol kale igu tuuray. Markaas anoo weli yaaban sida aan ku noolahay ayaa doonidii waxa ay gaartay badda hoosteeda. Qolka aan ku jiray biyuhu weli ma buuxin oo hawo ayaa ku jirtay, oo 1 mitir oo qolka ka mid ah ayaysan biyuhu weli gaarin, laakiin si tartiib tartiib ah ayay biyuhu kor ugu soo kacayeen." Ninkaas ayaa marka saddexda maalmood neefsanayay hawada ku dhex jirtay qolkaas, oo ma jirto meel kale oo hawo uga timaado, ilaa doonida dhinac walba biyihii badda ayaa ka xiga. Hawadaas marka ku dhex jirtay qolkaas ayaa badbaadisay ninkaas oo ka ilaalisay in biyuhu buuxiyaan halkaas. Waa sida haddii aad galaas faaruqa soo qaadid oo isagoo hoos jeeda biyaha dhex gelisid, biyahaasi ma dhex gelayaan galaaska gudihiisa, sababtoo ah hawada ku dhex jirta ayaa biyaha u diidaysa inay galaaska dhex galaan. Waa waxa keenay in xoog dheeraada loo baahdo si galaaska loo quusiyo. Haddaba ninkaas doontu la degtay 3 maalmood ayuu hawadaas neefsanayay, isaga oo ay soo badbaadiyeen quusayaal South African ah oo loo diray inay meydkiisa soo qaadaan. Ninkan ayaa markii lasoo badbaadiyey waxaa la dhex geliyey fuusto ama haan loo yaqaan decompression chamber oo uu ku dhex jiray 3 maalmood. Haddii ninkaas isla markiiba bannaanka loo soo saari lahaa, waxaa dhici karta inuu dhiman lahaa.
Sababtoo ah cadaadiska badda hoosteeda ayaa ka badan kan dhulka. Cadaadiskaasi waxa uu keenaa in gaasas badan jirka galaan. Haddii marka hal mar qofka bannaanka loo soo saaro, maadaama uu cadaadiska hawadu ka yaryahay kan badda hoosteeda, waxa ay keentaa arrintaasi in gaasaskii ay isku dayaan inay bannaanka usoo baxaan, maadaama uu cadaadiskii hayay uu yaraaday, taasoo dhibaatooyin badan u geysan karta unugyada jirka, keenina karta inuu qofku u dhinto. Arrintan weeye sababta keentay in dadka quusa oo badda hoosteeda aada markii ay soo baxayaan ay si tartiib tartiiba kor u soo aadaan oo aysan hal mar kor u soo aadin, si jirkooda ula qabsado cadaadisyada kala duwan ay la kulmayaan. Haamahaas loo yaqaano decompression chamber si tartiib tartiiba ayay cadaadiska u naaqusiyaan si jirku ula qabsado cadaadiska dhulka. Waa waxa keenay in ninkaas badda hoostiisa 3da maalmood ku jiray uu ku noolaado haamahaas gudaheeda muddo intaas la eg oo 3 maalmood ah. Intaasi hanoogu joogo barnaamijkii maanta. Intii aan mar damba kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.